Alxadiidu taasic walcishruun, xadiidka 29eeya, xadiiska 29eeya. Rawaa Tirmidiyu, Tirmidi ayaa wariyey, can Mucaad ibni Jabal ayuu ka wariyey, radia allaahu canhu. Qaala Mucaad ibnu Jabal wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuulallah, rasuulkii Ilaahayo, akhbirnii, iiga warran, bicamalin, camal, camalkaasoo yudkhilunii, igelinaya, aljannata, jannada, wa yubaacidunii, iga fogaynaya, min annaari, naarta. Qaala nabigu wuxuu yidhi: laqad sa'alta, waxaad weyddiiday Mucaadow, can cadiimin, arrin weyn, wa innahu, arrinkaasu, layasiirun, waa mid u fudud, calaa man yasarahu allaahu tacaalaa, qofkii Ilaahay u fududeeyo, calayhi, korkiisa. Tacbudullaaha, Allaah ayaad caabudaydaa haddaad janno rabto, laa tushriku, xaalo aadan la wadaajayn, bihi, Alle, shay-an, shayna, wa tuqiimu salaata, salaadana waad oogaysaa, wa tu'ti zakaata, sakadana waad siinaysaa, wa tasuumu ramadaana, bisha ramadaanna waad soomaysaa, wa taxuju lbeyta, beytka Allena waad u xajinaysaa. Humma intaas ka gadaal qaala nabigu wuxuu yidhi: alaa adulluka, miyaanan ku tusayn, calaa abwaabilkhayri, khayrka albaabadiisa? Assawmu, soonku, junnatun, gaashaan naarta looga gaashaanto weeye. Wasadaqatu, sadaqadu, tudfi'u, waxay demidaahoo baktiijidaa, alkhadii'ata, gafka, kamaa yudfi'u lmaa'u, sida biyuhuba u demiyaanoo u baktiijiyaan, annaara, dabka. Wa salaaturajuli, qofka salaaddiisaoo, fii jawfi leyli, habeenka dhexdiisa ahaatayna, tudfi'u lkhadii'ata, ayaduna gefka ayay demidaa. Uma intaas ka gadaal talaa, wuu aqriyay nabiga: tatajaafaa junuubuhum cani ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa damaca wa mimaa rasaqnaahum yunfiquun falaa taclamu nafsu maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun, xataa balaqa, ilaa uu ka gaaray yacmaluun akhriyey. Labadaas aayadood ayuu akhriyey. Uma intaas ka gadaal qaala wuxuu yidhi nabiga: alaa ukhbiruka, miyaanan kaaga warramayn, alaa ukhbiruka, miyaanan kaaga warramayn, bira'si alamri, arrinka dhan oo diinka madaxiisa, wa cumuudihi, arrinka tiirdhexaadkiisa, wa dirwati sanaamihi, kurusdhexaadkiisa fooddiisa? Qultu, waxaan idhi: balaa, haah, inaadan iiga warramin iska daaya, iiga warran, yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow. Qaala wuxuu yidhi rasuulku: ra'sul amri, amarka diinka madaxiisu, alislaamu, waa hoggaansamid, wa camuuduhu, tiirdhexaadkiisuna, asalaatu, waa salaada, wa dirwatu sanaamihi, kurusdhexaadkiisa foodda ugu sarraydaana, aljihaadu fii sabiiliillaah, waa jidka Allah lagu dagaalamo. Uma intaas ka gadaal qaala wuxuu yidhi nabiga: alaa ukhbiruka, miyaanan kaaga warramayn, bimilaaki daalika, arrinkaas waxa milkiya, kullihii, dhammaantiis, maqsuudkiisoo dhan ma kuu sheegaa? Qultu, waxaan idhi: balaa, haah, ii sheeg, yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow. Fa akhada, nabigu waa qabtay, bilisaanihi, carabkiisuu qabtay. Uma markaas ka gadaal qaala nabigu wuxuu yidhi: kufa, reeb, calayka, dushaada, haadaa, carabkan ka reeb. Qultu, waxaan idhi: yaa nebiyallaahi, nabiga Ilaahayow, wa innaa annaga la mu'aakhaduuna, ma kuwa loo qabanayaan nahay, bimaa natakallamu bihi, waxa aan ku hadalno? Fa qaala nabigu wuxuu yidhi: hakiladka ummuka, hooyadaa ku weyday. Wa hal yakubu nnaasa, oo dadka miyuu weji weji ugu tuuraa? Wa hal yakubu nnaasa, dadka miyuu ku foorariyaa, fi naari, naarta dhexdeeda, calaa wujuuhihim, wejiyaalkooda miyuu ugu foorariyaa, aw calaa manaakhirihim, ama sambacraaryaalkooda miyuu ugu foorariyaa, ilaa xasaa'idu alsinatihim, carabyaalkoodu waxyaalahay gurteen maahane. Rawaahu, xadiiska Tirmidi ayaa wariyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi Tirmidi: xadiidun xasanun saxiix, waa xadiid xasan ah oo saxiix ah. Xadiidkan waxaa wariyey saxaabiga jaliilkaa la yidhahdaa Mucaad ibnu Jabal radia allaahu canhu. Qaala Mucaad ibnu Jabal wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, akhbirnii, iiga warran, bicamalin, camal, camalkaasoo yudkhilunii, igelinaya, aljannata, janno, Wa yubaacidunii iga fogaynaya min annaari naarta. Taas marka waxay ku tusaydaa himmada saxaabada. Su'aalaha ay saxaabadu nabiga weydiinayaan bal qof walba waa inuu u fiirsadaa. Waxa weyn himmadoodu waa himmad aad u sarrayda. Camal janno i geliya, naartana iga fogeeya, waa falaaxa adduun iyo aakhiro. Qiimaha dhan ee qofku intuu nool yahay noloshu qiimaha ay leedahay waa inaad ku gaarto Ilaahay raalliahaanshadiisa iyo jannadiisa, oo aad uga badbaaddo cadaab, oo aad ku shaqaysato noloshaas wax aad jannana ku gasho, cadaabna uga badbaaddo. Marka su'aasha qiimaheeda fiiri, saxaabadu su'aalahaasay nabiga weydii jireen sala allahu calayhi wasalam iyo su'aalaha lamidka ah, sababtoo ah qof janno la geliyey naarna laga fogeeyey waa liibaan. Faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljanna faqad faas. Allahba sheegaya subxaana wa tacaala, qof naar laga fogeeyey jannana la geliyey qofkaasaa guulaystay oo liibaanay. Marka su'aalaha nuucaas oo kalea aa la rabaa dadka inay weydiiyaan, laakiin su'aalo aysan cilmi weydiinayn iyo camal midna ay iska daayaan. Middeeda kale, saxaabada masaa'ilka ay weydiinayaan uma weydii jirin lilcilmi faqad. Masaladan aad ogaatid, bal nabigu wuxuu ka yidhi sala allahu calayh wasalam aad ogaatid, uma weydii jirin kaliya. Waxay u weydii jireen lilcamal, inay ku dhaqmaan, inay ku dhaqmaan oo nabigu markuu u sheego sala allahu alay wasalam ay dhaqan geliyeen. Maanta way badan yihiin dadka masaa'ilka weydiina, laakiin masaa'ilkay weydiinayaan iyo sababtay u weydiinayaanaan ahayn sababkii saxaabada iyo masaa'ilkiiba. Agarkoodu masaa'il oo waxa weeyaan hadday xataa qaarkood iska daayaan aan waxba uga hallaaba inay weydiinayaan. Haddana ha weydiiyeene, waxay u weydiinayaan lilcilmi laa lilcamal, inay ku dhaqmaan u weydiimayeen. Laakiin ogow, bal qaar kaleet waxay u weydiinayaan bal kanuna wuxuu ka qabo ogow. Sheikh, masaladaas ka warran, waa saas. Sheikh, adiga ka warran, waa saas. Adna ka warran, waa intaas bes. Marka dad himadu dhimatay oo maqsadku liito inay yihiin ay kutusayda. Marka su'aashaasuu weydiiyey, qaala nabigu wuxuu yidhi: laqad sa'alta, waxaad weydiiday, can cadiimin, arrin weyn, masale weynaad weydiiday. De masale ka weyn miyaa jirta? Mas'alo waxa weyn wuxuu weydiiyey camal hadduu sameeyo jannada Ilaahay uu gelayo, naarna uga fogaanayo. Marka waa diinkii oo dhan maqsadkii wax weyn laga lahaa. Taasaad weydiiday. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: wa innahu arrinkaasu la yasiirun, waa u fudud yahay, calaa man yasarahu llaahu, qofka Ilaahay u fududeeyo, tacaalaa, Alla waa sarreeyaahe, calayhi, qofka korkiisa. Qofkii laakiin Ilaahay u fududeeyo waa fududa. Taasuna waxay ku tusaydaa diinka Islaamku waa yusri, culays maahan. Waa shay qofku awoodo, wuxuusan awoodin Ilaahayba kuma addoonsado. Marka camalka jannada lagu galo naartana looga fogaado waa camal qofku awoodo. Maxaa yeelay diintii oo dhan ayaa fudaydaba. Yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam markuu saxaabadiisa diro, jihaadka u diro, wuxuu dhihi jiray: yasiruu walaa tucasiruu, war ummadda u fududeeya oo ha cuslaynina. Bashiruu walaa tunafiruu, war waxa weeyaan ummadda u bishaareeya, ummadda diinta Ilahay ha ka cayrinina. Saasuu dhihi jiray nabiga sala allahu alay waslm. Xadiiska Imaam Muslim saxiixiisa uu ku wariyey. Wakadalika inamaa bucistum fa inamaa bucistum muyasiriina walam tubcatu mucasiriina, u dhihi jiray nabiga sala allahu alay wasalam. Waxaa laydiin soo diray inaad fududaydaan diinta, laydiinma soo dirin inaad cuslaydaan. Macnaheeda waa maxay? Macnaheeda maahan shay Alla waajibiyey inaad ka fududay tiraahdo waxa weeyaan dhib ma leh, iska daa. Taasu fududayn maahan, waa talaacub bikitaab illaah. Adiga musharic miyaad? Wax miyaad xalaalay kartaa? Wax miyaad xarimi kartaa? Laakiin macnaheeda waxay tahay diintu ayadaa fudaydahe siday tahay ugu sheega ummadda. Ayadaa fudayda, waa fudayd. Marka fudaydkaas ay tahay ugu sheeg. Laakiin meelaysan meelaan ad adkayn sharcigu haddaad ad adkaydo, waxa weeye waa taasa midda dalaalka. Marka sidaas ayuu nabigu ku yidhi sala allahu calay wasalam: wa innahu shayga aad weydiiday oo ah camal jannadana aad ku gelaydo haddaad samaydo, naartana aad uga fogaanaydo, la yasiirun, waa u fudud yahay, calaa man yasarahu allahu tacaala caleyh, qofka Alla u fududeeyey. Masale muhiima marka meeshaas ku jirta. Masalada muhiimkaa waxay tahay, saxaabigan wuxuu weydiiyey nabiga sala allahu calayh wasalam camal hadduu sameeyo janno uu ku gelayo, naarna uu uga fogaanayo. Aayaad badanoo Qur-aanka ka midana Sidaasay tusaan oo ah qofku camal uu sameeyo inuu janno ku gelayo, naarna uga badbaadayo. Aayaadka faraha badan saas igala udkhulu ljanna bimaa kuntum tacmaluun. Marka axaadiista gabalna waxaa ku sugnaaday inaan qofka camalkiisu janno gelinayn, oo xadiis saxiixuu ku sugan yahay oo Bukhaari uu ku wariyey saxiixiisa, Muslimna uu saxiixiisa ku wariyey, oo uu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: lan yadkhula axadun aljannata bicamalihi. Qof janno ku gelaya ma jiro camalkiisa. Ilaa markaasaa la yidhi: walaa anta yaa rasuulalahi, adiga ma waadan ku gelayn? Markaasuu yidhi: walaa ana, anna ku geli maa, ilaa an yataqamadaniya allaahu biraxmatihi, in Ilaahay igu daboolo raxmaddiisa maahane. Maxaa lagu jawaabay marka labadaas xadiisaa la isku waafajin, oo xadiisna caddaynayo oo uu leeyahay qof camalkiisa janno ku geli maa, xadiisna uu caddaynayo in qof camalkiisa janno ku gelayo? Waxaa taas ka jawaabay uu yidhi alimaam Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin: fuqahaau lislaam adibaa'u lquluub, fuqahada muslimiinta ee dhaqaatiirta ka ah xagga quluubta kuwaasaa ka jawaabay, oo waxay yidhaahdeen ba'daa laba macno leh. Ba'da luqada carabiga ahay macaanideeda waxaa ka mid a laba macno, oo waa maxay? Mar waxay noqotaa ciwad ama bedel, marna waxay noqotaa sababiya. Ba'da ku jirta camal janno aan ku galo markaan sameeyo yaa camal janno igeliya. Ba'da ku jirtaa waxa weeyaan waa sababiya, camal janno sabab iigu noqonayo wey. Aayaadka sidaasoo kale tusaya oo dhammaantood tusaya in waxa weeyaan qofka ahlu jannaha la leeyahay jannada ku gal camalkii aad samaydeen, ba'da ku jirtaana waa sababiya. Camalku wuxuu sabab u noqonaa qofku jannada inuu galo, camalka saalix ah, naarna uu ka badbaado. Ba'dan ku jirta xadiidkan oo dhahaya qofka camalkiisu janno ma geliyana waa ciwad, waa ba'dii ciwadka aheed ama beddelka aheed, oo macnaheedu waxa weeye qofka camalka uu sameeyey janno uma dhikanmo, lama eka, lama eka, waa ka yarya. Laakiin markuu la yimaado qofku waajibaadka Alla saaray, muxaramaadkiina uu ka tago, camalka saalixa uu la yimid Allah u barakaynaya, fadliga Ilaahaya Ilaahay jannada ku gelina subxaana wa tacaala, fadligiisuu jannada ku gelina. Waxay ka dhigan tahay Sheekh Maxamed Saal Cuthaymiin, haddaad tidhaahdo bictu calayka haada alkitaaba bidirhamin, bictu calayka haada alkitaab, kitaabkaanaan kaa gaday, waxaana kaaga gaday bidirhamin, bacdu waa ciwad, waa kaa siisto, waa kaaga beddeshay wey. Haddaad laakiin tidhaahdo akramtuka biikraamika iyaaye, akramtuka waan ku karaameeyey, biikraamika bisababi ikraamika, karaamayntii sababteed, iyaaye aniga aad ikaraamayday hadda kahor, ba'daas waa sababiya, soo maha? Marka labada bo'oodaa sidaas kala ah. Marka xadiidka dhahaya lan yadkhula axadun aljannata bicamalihi, camalkiisu lama eka jannada wey, oo ma jiro xataa Nebi Maxamed ba Allah ka dhigo sala allahu alay wasalam camalka uu sameeyey qof uu janno la egyahay ma jiro. Xadiidkan oo ah bicamalin yudkhiluni aljanna, camal jannada igeliya ey sabab iigu noqdo wey. Marka sidaas ayaa laysku waafajinaya. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam wuu u tilmaamay camalkii jannada qofka gelinaya, qofku hadduu sameeyo uu u tilmaamay nabigu sala allahu calayhi wasalam, camalkii u tilmaamay. Wuxuu yidhi: tacbudullah, Allah ayaad caabudaydaa, laa tushriku xaalaadan la wadaajin bihi alle shay-an shayna. Waxa ugu weyn ee jannada Ilaahay lagu galo naartana looga badbaadaa waxay tahay inaad Ilaah cibaadada u kali yeesho, shirkigana ka fogaato. Marka waxa ugu horreeya ee janno Ilaahay lagu galaa waa tawxiid. Qofku inuu tawxiid la yimaad, alle keligiis caabudo, cibaadada u kali yeelo, shirkina ka fogaado, taasa ugu horrayda, wax la mida male. Tacbudullaha, allaad caabudaydaa, waa khabarun bimacnaa dalab ah. Ucbudullah waxa weeyaan ucbudillaaha, alla caabud wey, laa tushrikuu bihi shay-an, xaalaadan cidna ugu darayn, laa malag muqaraba walaa nebi mursal ah. Malagna cibaadada ha ugu darin alle, rasuulna ha ugu darin, ee keligiis caabud. Wa tuqiimu salaata, salaadana waad oogaydaa, waa inaad salaadda oogtaa oo iyadoo oogan aad la timaadaa. Macnaha waa inaad shuruuddeedii iyo arkaanteedii, waajibaadkeedii waa inaad la timaaddaa, siday ahayd ula timaadaa. Taasaa jannada lagu galaa, naarta looga badbaadaa. Wa tu'ti zakaata, sakada waa inaad siidaa Mustaxiqiihaa, dadka xaqa u lehe mudan, dadkii xaqa u lahaa ee mudnaa waa inaad sekada siidaa ood sekada dhiibtaa. Sekadaas labadiyaa isla soo gelayda, sakaatulmaal wa sakaatulbadan. Maal qofkii Alla siiyey seke lagu leeyahay waa inuu iska dhiibaa, iyo sekadii sakaatulfitriga ah oo dadku markay soomaan, markay dhammaato bisha Ramadaan, habeenka ciidda, habeenkaasay waajibaydaa, habeenkaasay waajibaydaa. Qof kasta ee muslim ah, rag iyo dumar, qaangaar iyo saqiir, waa laga rabaa. Xataa maalinka Ramadaanka u dambayda carruurka dhasha ee qoraxdu markay ciiddu dhashayna jooga waa laga rabaa, waa laga bixina. Rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir, waa laga rabaa qofkii muslim ah. Marka labadii saka weeye. Wa tu'tiya zakaa, zakaada waa inaad siidaa. Wa tasuumu Ramadaan, Ramadaankana waa inaad soontaa. Oo waxa weeye fajarka saadiqa markuu dhasho aad ka afhaysatood ka joogtaa wax wax afuriya, habeenkiina aad niyeysataa inaad berri Ilaahay u soomaydo. Wa taxuja albeyta, beytka Ilaahayna waa inaad u xajidaa. Beytka Ilaahay waa inaad u xajidaa, oo haddii aad awooddo oo aad haysato dhaqaalahaad ku tegi laheed kuna soo laaba laheed, intaad maqan tahayna dadka inaad biishaa kugu waajibeen uga tegi laheed, waajibay kugu tahay, waana rugni min arkaan alislaam ee ha ka tegin, dibna how dhigi. Uma intaas ka gadaal qaala nabigu wuxuu yidhi, marka fiiri muxuu u sheegay nabiga sala allahu calayh wasalam, waa arkaanu islaam. Fiiri, shantii arkaanu islam wey wuxuu u sheegay, shantii arkaanu islaam wey: an tacbudullaaha laa tushriku bi shayin, waa tawxiidkii, laa ilaha ila allahudii soo maaha, waa tawxiidkii, salaadii, sekadii, soomkii iyo xajkii. Idan waxaa halkaas ku caddaatay Ilaahay jannadiisa waxaa lagu galaa, naartana looga badbaadaa in la ilaaliyo waajibaadka oo arkaanta islaamka ugu horraydo, muxaramaadkana laga fogaado. Qofka waajibaadka siday tahay u ilaaliya, muxaramaadkana ka fogaada, jannada alluu gelaya, naartana waa laga badbaadina. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: alaa adulluka, miyaanan ku tusayn, calaa abwaabi alkhayri, khayrka albaabadiisa? Nabiga sala allahu calayh wasalam jawaab wanaaggiisa waxaa ka mid ah su'aala la weydiina, markuu su'aashii ka jawaabo ayuu haddana masaa'il dheeraada ugu dara. Hadda masaladii hore waa uga jawaabo, oo waxa naar looga badbaado jannana lagu galaa waa arkaantaas islaamka siday tahay loo ilaaliyo. Kadib wuxuu ugu daray masaa'il dheeraada. Sidaasna marar badan uu yeeli jir oo nabiga sala allahu calayh wasalam dad badda ku safra aa weydiiyeen, oo waxay weydiiyeen: rasuulka allow, ma ka weysaysan karnaa biyaha badda? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: huwa duhuuru maa'uhu alxillu maytatu. Badda biyaheedu waa mid wax dahira, waad ku weysaysan kartaan, janaabaad uga qubaysan kartaan, najaasada waad iskaga mayri kartaan. Biyaha badda waxbuu dahiraa. Baktiga malayga naftu ka dhacdood ka heshana waa xalaal ee cuna. Fiiri, masaladaas iyagu ma weydiin, waa ugu dara. Maxaa ila bad hadday ku safrayan waa u baahan karaa, qofka waa u baahan karaa malay, wuxuu arkaa nafti ka dhacday, marka waa u baahan, markaas ugu dara. Marka nabiga sala allahu calay wasalam tacliim wanaaggiisay ka mid ahayd. Alaa adulluka, miyaanan ku tusayn, calaa abwaabi alkhayri, khayrka albaabadiisa? Abwaabta waxaa loola jeedaa masaa'il alkhayr, masaa'ilka khayrka iyo diinka miyaanan ku tusayn? Marka itus weeye rasuulka allow. Nabigu waa u sheegay sala allahu alay slam, wuxuu yidhi: asawmu, soomku, junnatun, waa gaashaan. Soonka oo sharciga ah qofku hadduu soomo, adduunka shahawaadku gaashaan uga yahay, aakhirana naartuu gaashaan uga yahay. Adduunka shahawaadka ayuu gaashaan uga yahay. Nabiga sidaas darteeda sala allahu calayh wasalam dadka dhallinyarada ah ee aan guurka awoodin wuxuu yidhi: soom, waa inaad soontaa, soom, waa inuu soomka laazimaa. Fa ina lahu wijaa, dhufaaniduu leeyahy, waa dhufaanoo shahwadu ka jebina, nabigaa yidhi sala allahu alay wasalam. Marka sidaasaa dawo ah, sidaas ayaa dawo ah, oo soonku adduunkana shahawaadka ayuu gaashaan ka yahay, aakhirana naartuu gaashaan ka yahay. Wasadaqatu, sadaqada, tudfi'u, waxay demidaa ama baktiijidaa, alkhadii'ata, gafafyaalka, alkhadii'ata gefka, alkhadii'ata gefka waa mufrade. Kamaa yudfi'u lmaa'u, sida biyuhuba u demiyo u baktiijiyo, annaara, dabka. Nabiga sala allahu calayh wasalam tacliim wanaaggiisa waxaa ka mid ah wuxuu iskugu shabahayaa shay xisiyaho loo jeedo iyo shay macnawiya. Dabka waa holcaya, kulayluu leeyahy, haddii biyo lagu shubo waa baktina ama waa dama.
Dembigu xaraaro iyo kulayluu leeyahay, waa waxa naarta laga helayo dembigii. Marka sida biyahaasu ay u demiyaan dabka, sidaasoo kale dunuubta kaa dhacday sadaqadaad bixinayso ayaa baabi'ine. Marka sadaqada badso, dunuubtaada Ilahay ku baabi'ina oo kulaylkeeda iyo cadaabkeeda kaaga badbaadina. Wa salaatu rajuli wa sadaqatu ayay ku cadfan tahay. Wa salaatu rajuli, qofka salaadiisa, salaadaasoo fii jawfi leyli, habeenka dhexdiisa ahaatay, wakhtiga dadka badankiisu hurdayaan, qofka soo kaca ee salaada Ilaahay dartiis u tukada salaatuleylka, tudfi'u lkhadii'a, khabarkii oo kale ugu jira, ayaduna salaadaasu waxay baktiijidaa hoo demidaa dabka, way demidaa. Uma talaa, markaas kadib nabigu wuxuu akhriyey tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa damaca wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Marka ilaa uu ka gaaray waxa weeyaan xataa balaqa yacmaluun. Macnaha aayadda kalena waa ku daray falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Labada aayadoodaana waxay ka hadlayaan salaatuleylka inay mu'miniintu tukadaan, oo Ilaahay mu'miniintuu tilmaamayey. Markaasuu wuxuu yidhi tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici, dhinacyaalkooda ayaa dhulka ka fogaada, goglihii iyo sariirihii jilicsanaa aa dhinacoodu ka soo carara, isagoo dhinacii raba oo naftu rabta ay iyagu ka soo kacayaan, hurdaday ka soo kacayaan ooy jiifka ka fogaynayaan. Yadcuuna rabbahum khawfan wa damaca. Maxay saas u yeelayaan? Rabbigooday caabudayaan oo tuugayaan, cabsi ay ka cabsanayaan naartiisa iyo damac iyo raje ay rajaynayaan jannadiisa, damac iyo raje ay rajaynayaan jannadiisa. Sidaas marka dadka waktiga dadku hurdayaan inta hurdo ka soo kaca salaad u istaaga dad caadiya ma aha. Waa sifada mutaqiinta wey, sifada dadka mutaqiinta lagu yaqaano wey. Markaasuu Ilah yidhi wa mimaa rasaqnaahum yunfiquuna, waxa aan siinana waxbay ka bixiyaan. Fiiri, sadaqadiiay bixinayaan si dembigooda Ilaahay u dhaafo. Marka Ilaah wuxuu sheegay waxa loo diyaariyey dadka nuucaas ee hurdadooda ka doortay salaada, waxa loo diyaariyey qof oguma jiro, Alla kaliyaha garanaya. Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum, naf garanaysaa ma jirto waxa loo diyaariyey dadkaas ma jirto, oo min qurati acyunin, indhahooda waxay ku qabowsadaan ah. Maxaa loogu diyaariyey? Jazaa'an, abaalmarin, bimaa kaanuu yacmaluun, waxay sameeyeen aa laga camal siina, ayaa laga abaalmarina. Marka qof garanayaa ma jiro. Waana sida xadiisulqudsiga rabbulcaalamiin uu yidhi acdadtu licibaadiya asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Addoommadayda saalixiinta ah waxaan u diyaariyey waxaan ilu arag, dheguna maqan oo dheg maqashay jirin, raaxa intaas la eg, qalbi banu aadanna weligiis aan ku soo dhicin, raaxa intaas la eg aan u diyaariy Ilah leeyahy. Marka wax sidaasa oo Ilaah keliyuhu garan karo ayaa loo diyaariyey. Meeshaan masale muhiim ah ayuu baraarujiyey Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin sharaxiisa, oo waxay tahay nabiga sala allahu calayhi wasalam marka uu aayad qur-aan istidlaalayo, qur-aanka laba shaya loo akriya. Mar qiraa'aad u akrinay, intaad kitaabkii musxafkaa soo qabsataad akrinay ama korkaad ka akrinay, mar qiraa'a la yidhahdaa, marna istidlaalaa la yidhahdaa. Oo waxa weeyaan waxaad samaynay aayadaad rabta inaad soo qabsato si aad u deliishato, labadaas goraa la akriyaa. Marka qur'aanka la akrinayood rabto qur'aan inaad akridood musxafta ama soo qaado ama korka ka akriye, waa inaad ka hormarido acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, waa inaad ka hormarido sida rabbulcaalamiin uu yidhi faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashaytaan arajiim, faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billaah. Markaad qur-aanka rabto inaad akhrido, bimacnaa idaa aradta qiraa'ata wey, markaad rabto qur'aan inaad akhrido Ilaahay magan gal oo shaydaanka ka magan gal, oo acuudu billaahi min ashaytaan arajiimi dheh, acuudu billaahi asamiici alcaliim min ashaytaan arajiimi dheh. Waa markaas waa qiraa'ada, sida markaad faatixada ku tukaydoo kale ka hor ama qur-aan markaad iska akrinaydo. Laakiin istidlaalka aayad markaad soo qaban rabto waxa weeyaan acuudu billaahi min ashaytaan rajiim nabigu ma dhihi jirin salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Axaadiistana saasay ka buuxda, kanaana ka mid. Fiiri, uma talaa, nabigu wuxuu akhriyey tatajaafaa junuubahum, saasuu yeeli jiray. Laakiin ma dhihi jirin sida hadda ay waacidiinta dadka wax wacdiya ay hadda yidhaahdaan qaala allahu tacaala, ilaah wuxuu yidhi bacda acuudu billaahi min ashaytaan arajiim kada wa kada wa kada. Taas waa sida hadda waacidiintu yidhahdaan, laakiin nabigu ma dhihi jirin sala allahu calayh wasalam.
Marka taasu sunno maahane, waacidiinta ha ka qaadan. Dadka wax wacdiya waxa weyn ha ka dhegaysan oo waxa weeyaan sunnaha moodi. Ma ahan sunno. Sunno waxaa ah aayadda markaa deliishadu iska soo qabo. Qaala Allahu tacala, Ilaah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah. Laa taqul bacda acuudu billahi min ashaytan, kee Nabi Maxamed ma dhihi jirin. Maxaa yeelay Nabi Maxamed wax kasta waa inaad uga dayataa, wax walba inaad uga dayataa lagaa rabaa. Marka taasu ogow inaysan sunnadii nabiga ahayn sala Allahu calay wasalam. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi: alaa ukhbiruka, miyaanan kaaga warramayn, bira'si alamri, arrinka madaxiisa? Arrinka la sheega waa amru diin, diinta arrinteeda madaxa dhamoo diinta mainiin sheega, amru diin weeye. Ra'sul amri, arrinka madaxiisa miyaanan kaaga warramayn? Alaa ukhbiruka, miyaanan kaaga warramayn, bira'si alamri, amarka madaxiisa, wa camuudihi, camuudi alamri, amarkan tiirkiisa, tiirkiisa ma waanan kaaga warramayn? Diintan islaamka tiirka ay ku taagan tahay, ilaa teendha marka la dhisaa tiira dhexda laga geliya. Wa dirwatu sanaamihi, arrinka diinta kurus dhexaadkiisa foodda ugu sarrayda, dirwadu waa meesha ugu sarrayda, kuruska fooddiisa, macnaha meesha ugu qiimaha badan miyaanan kaaga warramayn? Ma waanan kaaga warramayn? Qultu, waxaan idhi: balaa, haa, inaadan iiga warramayn iska baddaa, yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayo, iiga warran, inaadan iiga warramin iska baddaa. Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: ra'sul amri, amarkan oo diinka ah madaxiisu, alislaam, waa islaamnimada, macnaha waa tawxiidka. Diinta madaxeedu waa tawxiid. Qof aan madax lahayn miyuu noolaa karaa? Ma noolaa karo, soo ma ahan? Diin aan tawxiid lahayn diin jirta maaha. Qof aan tawxiid haysan muslim maaha. Waa diinta madaxeedii. Marka madaxa diinka waa tawxiidka. Wa camuuduhu, tiir dhexaadkiisuna, asalaatu, waa salaada. Tiirka ay teendhadu ku taagan tahay haddii inta dhexda la yimaado tiirka laga siibo, ma taagnaane? Maya. Tiirka marka diinta islaamku ku taagan tahay waxa weeyaan waa salaada. Idan diin aan salaad lahayn ma jiro. Macnaha qofkaan salaada tukan qofkaasu muslim maaha, waa gaal. Qofkaan salaada tukan oo aan salaadii tukan oo og inay waajib tahay waa gaal, muslim ma aha. Sharax yar ayuu halkaan saaray Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin, laakiin risaaladiisa ayuu ku xawilay. Kitaab dhan aan ka awilo yidhi risaalaha, oon rajaynayo qofkii akriya risaaladaas inuu ku qanco taariku salaad gaal inuu yahay oo uusan ka shakin. Maxaa aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista nabigaa tusayda. Nebi Maxamedaa caddeeyey inuu gaal yahay taariku salaad, saxaabadiina sidaasay u fahmeen, iskumana khilaafin. Marka taariku salaad muslim ma ahan, ma ahan muslim ee waa gaal gaalada ka mid ah, gaal gaalada ka mid ah. Qofka salaadii ka tegey walow hal salaadaba Allah ka dhigo, isagoo hal salaada ma qabo Cuthaymiin, waa qofkan tukanu leey, laakiin hal salaad hadduu ka tago waa gaalooba ma qabo, laakiin ahlucilmiga gabal inay qabaan wuu sheegay, wuu caddayna, waana sidaas. Hal salaada qofka ka tegey waa galay waqtigeedii, waa u jeedaa, ma halmaamin, kama hurdin, cudurdaar ma leh, isagoo u jeedaa waqtigii dhammaaday uma socdo, kaafir wey. Waa og yahay inay waajib ku tahay. Adilada ay daliishadeen culummada tiri taarku salaadka waa la kala qaadaa. Hadduu uga tegey wehsi gaal ma ahan, hadduu diidid uga tegayna waa gaal. Adilada ay daliishadeen waa adila cumuumiyaad ah, saasuu yidhi Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin. Adilo cumuumiyaad ah weeye, ama se xaalad gaara ka hadlayda. Oo maalan waxaa ka mid ah qaar daliishaday aakhiru zamaanka in la arki doono dad dhahaya laa ilaaha ila Allah, oon salaad oqoon, oon soon oqoon, oon wax kale oqoono diina, waana anfacayda yidhi saxaabigu, oo naaray ka badbaadinay. Laakiin fiiri, dadkaas xadiidkaas waa xaalad gaara, waa dadaan oqoonba salaad. Qofkana goormaa shaygu waajib ku noqdaa? Bacda alcilmi, altakliif bacda alcilmi. Shaygan qofku markuu cilmi u yeesho uuna diido markaasuu ku dambaaba. Laakiin dadkaas xadiiskayba ku cadday maba maqal weligood salaad ma maqal, waxaa soo gaaray aabbahood ka dhaxleen laa ilaha illa Allah, ayadiina waa ku dhegeen. Marka dembi meegaaba dembiba le dadkaas, dembi kuma le macnaha salaad la'aantaas, maxaa yeele maba ogaba salaad mana maqal. Marka laakiin qof og oo 24 saac maqlaya, oo culummadii ka maqlaya, oo adinkii maqlaya, oo muslimkii oo tukanaya arkaya, oon u socon, kaas gaal inuu yahay wax shakiya kuma jiro. Qabuuraha muslimiinta laguma aasi karo, lama dhaqi karo, lama waxa weeyaan lagumana tukan karo. Waa in ceel gorofa lagu ridaa si aan muslimiintu qurunkiisa ugu dhibtoon. Ta la qabto waxa weeyaan ayaa ceel gorofa inta la raadiy ama god haddaan gorof lahayn Godaa loo qodaa sida bahalka oo kale ama neefka baktiyey, godkaasaa lagu ridaa. Qabuuraha gaaladaana lagu aasa, ma lagu tukan karo. Qofka ku tukada isaga amaamallahi wax laga weydiina. Seed ugu tukan? Waaba gaale, gaalaa lagu tukan karaa? See ugu tukana? Marka taariku salaad janaasa male, gabar kuma xirna, ma dhaxli karaan. Hadduu hanti leeyahay carruurtiisu ma dhaxli karaan. Maxaa gaal iyo muslim isma dhaxlaan. Hadday iyagu muslim yihiin oo ay tukadaan ma dhaxli karaan. Islaan muslimadu ku xiranna maba jirtaba. Marka waa tiirka diinta salaadu. Wa dirwatu sanaamihi, diinta kuruskiisa fooda ugu sarraydaa aljihaadu fii sabiili illaah, waa jihaad fii sabiili illaah, in qofku la dagaalamo gaalada ilaah dartiisna ula dagaalamo. Labadaa shardi mar haddii la helo, cidduu la dagaalama waa kufaartii, wuxuu la dagaalamana waa ilaah dartiis. Waxa weeyaan camal ilaah loogu taqarubo waa midka ugu sarreeya bacda aliimaan. Dee qofka iimaanka wax la mida male bacda aliimaan. Marka waa kurusdhexaadka fooda ugu sarrayda, macnaha waa meesha diinta ugu sarrayda. Maxaa yeele waa waxa diintu ku kor noqoto, cadowgana lagu qamciyo wey jihaadka. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: alaa ukhbiruka, miyaanan kaaga warramayn oo kuu sheegayn, bimilaaki, bikasri lmiim, miimta waa la hoos dhigaa, bimilaaki daalika, arrinkaas waxa milkiya, macnaha arrinkaas maqsuudkiisoo dhan, maqsuudkiisa ma kuu sheegaa, wax lagu gaari karo kullihii dhammaantiisa? Qultu waxaan idhi: balaa, inaadan ii sheegin iskabadaa yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahay ow ii sheeg. Fa akhada, waa qabtay nabigu, bilisaanihi, carabkiisa. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: kufa calayka haada, kan korkaaga ka celi, kan iska celi, kan ma ka adkaa kartaa? Carabkiisuu nabigu qabtay sala allahu calay wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi: kan iska celi. Cadowga ugu daran ee naarta kugu shubaya waa carabkaas, iska celi carabkaas. Waxaa dadkaba naarta ku shuba waa carabka. Qultu waxaan idhi: yaa nebiyallaahi, nabigii allow, wa innaa annaga la mu'aakhaduuna, ma kuwa loo qabanayaan nahay, bimaa natakalamu bihi, waxaan ku hadalno, oo waxaan ku hadalno ma naloo qabsana, rasuulka allow? Fa qaala nabig wuxuu yidhi: hakiladka ummuka, hooyadaa ku weyday, hooyadaa ku weyday. Marka habaar maaha, nabigu habaari maaha saxaabiga, waa halhays carbeed, halhays carbeed wey ama halkudheg carbeed, oo waxa weya waa zajri iyo canaan wey. Ee macnaheeda ma ahan inta dhimato hooyadaa ha ku weydo oo sidaas ku tag maaha, waa canaan. Marka halkudheg wey. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: wa hal yakubu nnaasa, dadka miyuu foorariyaa, fi naari, naarta dhexdeeda miyuu ku foorariyaa, calaa wujuuhihim, wejiyaalkooda miyuu ugu foorariyaa, ow calaa manaaqirihim, mase sanbacraarkooda ugu foorariya? Waa isku macn, wejigu ilaa iyo sanqaroorku isku meelay ku yaaleen. Marka waxa weeye weji weji miyuu ugu tuuraa naarta, ama sanqaroor sanqaroor, ama sanbacraar, meeshaas halkaas weeye manaakhirtuye oo sanka korkiisaahe, miyuu naarta ugu foorariyaa? Ilaa xasaa'idu alsinatin, carabyaalkoodu waxay gurteen maahane. Dadba waxa naar ku ridee waaba carabka, beenta, xanta, isku dirdiridda iyo namaamnimada. Hebelaa wuxuu yidhi, hebelaa wuxuu yidhi, heblaayaa waxay tidhi, reer hebelaa waxay yidhaahdeen. Waxa weye dadba naar waxa geliya miyaa wax kalaa? Waa isku dirdiriddaase, waa xantaase, waa beentaase. Haddaad janno rabto naarna ka cabsaydo, carabkaaga xabsi geli. Wax xabsi uga habboon ma jiro carabkaas. Dad waxaa u qiimo badan qofka carabkiisa xabsi geliyey oo ka adkaaga carabkiisa. Rawaahu Tirmidi aa wariyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi Tirmidi: xadiiun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun xasan ah, xadiidkaasoo saxiixun oo saxiix ah.